Hay'adda Fair Fishing ayaa tababar socday muddo 3 beri ah u qabatay qaar ka mid ah ardayda iskuulka Xaaji Mire ee magaalada Boosaaso, taasoo kor loogu qaadayo barashada noocyada kala duwan ee kalluunka, ilaalinta nadaafadda goobaha kalluunka iyo meelaha uu ku habboon yahay, habka loo qalo iyo noocyada kala duwan ee loo sameeyo kalluunka. Ardaydan ayaa intii ay ku jireen barashada kalluunka waxaa la geeyey suuqa weyn ee kalluunka si ay uga soo faa'iidaystaan aqoonta kalluunka. Maxamed Cali Nuur oo ka mid ah saraakiisha sare ee hay'adda Fair Fishing ayaa sharaxaya muhiimadda tababarkan.
Hay-adda Fair Fishes oo xarunteedu ay tahay Boosaaso ayaa waxay tababar u qabatay iskoolka la yidhaahdo Xaaji Mire 3 maalmood. Maalinta u horeysay waxaanu barnay si theory ah ama practical ayaa waxaan u barnay sida kalluunka loo sameeyo, nadaafadiisa, qaboojintiisa, waxyaalahaas ayaanu baray ardada ka timi iskoolka Xaaji Mire. Maalintii labaad waxaanu soo marinay suuqa kalluunka si ay u qaataan, bal fikrad uga qaataan suuqa kalluunka sida u shaqeeyo, si noocyada kalluunka, si jarjaridiisa, waxyaalahaas, barafeyntiisa, waxyaalahaas oo dhammaystiran ayaanu iyadana soo marinay suuqa. Maalintii u dambeysay oo ahay maalintii ugu dambeysay oo maalin saddexaad ahaydna ay iskoolkan ugu tagnay si bal ay ka soo falceliyaan wixii tababarada ay qabteen, waxay qabteen, nadaafadda kalluunka, jarjaridiisii, samayskiisii, dhadhankii kalluunka uu lahaayoo loo sameeyey. Waxaa weeye iyagaa gacmood ku samaysanaya maalintii practical, oo waxaa weeye iyagaa la siinaya lahaa balkan u sameeya, waxyaalaha kale isku dardaro, waxyaalaha kalluunka macaaniya ayaa la siiyey si ay isugu dardaraan. Marka runtii aad bay uga faa'iidaysteen. Haddii aanu weydiina ardada oo aanu nidhi bal ka warrama maxaa ka faa'iideena, runtii aad bay wax badan bay sheegeen oo ay ka faa'iidaysteen. Qaboojintiisa, markuu kalluunka xun yahay sida loo garto kalluunka, kan fiican iyo kan xun loo kala garto, noocyada kalluunka, kalluunka noocyadiisa waaweyn, kan badda kor mara, kan hoos mara, waxyaalahaas dhan ayay ka faa'iidaysteen. Annaguna waxaanu ku boorinay, maadaama ay ardada yihiin iyo mustaqbalka berrito, inay kalluunka bartaan oo ay yani maadaama hadda meedi jiro iyo meelaha mugsan tahay la geli karo oo laga baran karo waxyaalaha kalluunka iyo nooca inay bartaan. Marka tababarku wuxuu ku saabsanaa waxa weye dhalinta yaryar, dadka yaryar oo deeda yaryar in lagu wacyigeliyo kheyraadka badda. Tababarkaana waxa weeye mudduu soo taxanayo, wuxuu ahaa taxane buu ahaa ilaa iminka sanadkan hadda sii dhammaanaya bilowgiisa. Ilaa hadda arday badan oo iskoolo badan oo Boosaaso ahaa waa waxbaanu barnay, kuwa Gaalkacyo, Garoowe, iskooladaas o dhan waxa weeye waxaanu barnay kalluunkaas baanu barnay samayskiisa iyo wacyigelintiisa kalluunka, kheyraadka badda. Marka runtii aad baa looga faa'idaystay, dhalinyarada aad bay uga faa'idaysteen. Iskoolkan hadda waa markii labaad aanu hadda tababarka aanu siinan, waayo way naga soo codsadeen. Waxaa la ilow iskoolkii arday badan baa dhigata, marka waa inaad noo timaadaan oo aad ardadii aad noo bartaan kalluunka.
Maamulaha dugsiga Xaaji Mire ee magaalada Boosaaso, Siciid Ducaale Geedi, ayaa dhankiisa sharaxaya waxyaabo badan uu kasoo faa'iiday intii uu socday tababarkan loo qabtay ardaydiisa.
Aniga ruuxayga wax badan ka faa'iiday oo awal kalluunka, maxaan ku idhahdaa, sida shiilitaankiisa un baan magaranaysaa baan arki jiray, laakiin ilaa shan lix nooc oo kalluunka loo sameeyo ayaan, maxaan ku idhahdaa, aan ka soo bartay. Runtii aad u macaan oo, maxaan ku idhahdaa, aan la iska qaban karin. Ardaduna saas oo kale waxaan filaya inay kasoo faa'iidaysatay. Kalluunka qaabab badan baa loo sameeyaa. Inta ugu badan oo inagu aan naqaano waa in kalluunka la shiilo oo saliid inta lagu daro iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo basbaas, markaas, maxaan ku idhahdaa, saas loo cuno. Laakiin waa la kariyaa, dhowr nooc baa loo sameeyaa, maxaan ku idhahdaa, waa la dubaa, waa la umitaati xataa laga dhigayo, aad u macaan, soo maahan sidaa? Ha, marka runtii waxa aad u fiican buu ahaa. Jira arday xaafadda maalintii laga soo bilaabo kalluun u sameeyey oo kalluunkii faraha laskaga goostay, ma jiraa? Maasha Allah.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkan ayaa u mahad celisay hay'adda Fair Fishing, waxayna sheegeen inay ka faa'iideen waxyaabo badan aysan horay u aqoon.
Hay-adda Fair Fishing aad bay u mahadsan tahay, tababar nagu siisay kalluunka qaababka loo sameeyo, sida ay kow ka tahay nadaafadda.
Magacaygu waa Isra Maxamed Cabdi. Waxaan ka socdaa ardaydii ee la baray kalluunka sida loo kariyo, sida loo shiilo.
Kalluunka waxaa laysoo baray qaabka loo qalo iyo qaababka loo kariyo. Qaababka loo kariyana waxaa laygu sheegay in suqaar laga samayn karo, suugo laga samayn karo, la shiidi karo, la karin karo.
Waxaa kaloo la sheegay in uu u baahan yahay kalluunku in lala dabagalo baraf, haddii kale uu xumaanayo.
Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-adda Fair Fishing. Waxaana kasoo barnaa waxyaabo aanan hore aan u aqoon.
Ugu dambeyntii tababarka ayaa waxaa soo xiray Siciid Aadan Xasan oo ah agaasimaha maamulka ee wasaaradda kalluumeysiga.
Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan tababarkan, sida u wanaagsan uga faa'iidaysataanin iyo bulshadana u faa'iidaysaanin haddii la yidhaahdo. Waxaa kala tagtaanin waxaa inaad ku celisaanin, inaad xaafadii ku celisaanin, inaad si practical u samaysaanin. Waana ku faraxsannahay insha Allahu tacaala inaan marar badan aan ku codsanayno inay qabtaanin Sagar Fishing, Five Fishing inay qabtaanin tababaro noocan oo kale ah oo ardaydii lagu barayo kalluunka sida loo dabto iyo faa'iidooyinku leeyahay iyo caafimaadka laga helayo.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.